Samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala lahu biha min suldaan. Eed baa taalla. Magacyadan la baxsanaayo oo bidacda ama shay bidaca magac loo baxsanayo ama shay shirka magac loo baxsanaayo, shareecada Ilahi waxaa ugu taal: samaytumuuha, idinkaa magacaabay, antum wa aabaa'ukum maa anzala lahu biha min suldaan. Tii oo kale soo galayo mawluud, samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala lahu biha min suldaan waay. Eeddii sharcigaa idin dul saarane, shareecada Ilaahay baa eed idin ku taallahe, keena macnaa wax. Qiyaastaas iyaduna way socon weysay. Ka qiyaastii nasaarada meeshay martay bay martay. Macnaa nasaaraan ku dayanay ama nasaara nabigooda xaflad u dhigahayn aragnay, meeshay martay bay martay. Anwaac inta lasu keenkeeno in magac weyn loo dhajiyo sanawi ah oo laisugu soo isu soo bax la sameeyo, mudaaharaad lasu yimaado, la yidhaahdo annaga wax la isu keenkeennay, waxyaabo bannaanaya magacaasaan ku dhegsanay. Magac bixinta ayaa idinkaga horreeyey in qaabkaas wax loo baxsado. Shareecada Ilaahay waxay ku tahay waa baatila, joojiye macnaha. Qiyaas saddexaad bay keeneen. Siraajaan ugu horreeyey wax keena arrintaa iyada ah. Wuxuu yidhi shalay buu isku dayay arrintaa inuu mugtay xal un madax un qof sideeda mar haddii la qabto wax waay madaxu geedkan ku garaacaya, madaxu ku garaacaya. Ninka madax garaaca badanna malaha ninkaan ogaada, ninka baxsisan oo ka wax raadin badan ilaa iyo hadda wuxuu usoo tafaxeetay oo guntigu soo dhuuqsaday suu bahalkan daliil ugu heli lahaa. Wuxuu yidhi saxaabada kulmay, muhaajiriin iyo ansaar, bal ansaartii baa kulmay oo ribay qasheen guriga Ascad binu Zuraara, waxayna ka hadleen maalin ay Allah ugu shukriyaan, waana arrintii jimcaha ka dhalan doonta, maalin jimca in la sameeyo ka dhalan doonta waay. Maalin jimca aan ka dhigano, maadaama sabti yuhuud ay tahay ay leeyihiin, axadna nasaara ay tahay, annagana jimca aan samaysano, yowm alcaruuba jimca loo yaqaanay. Saxaabada maadaama ay sidaa u fikireen, annagana inaan fikirno maxaa diiday bay dheheen. Waxaa looga jawaabay saxaabada haddii sidaa u fikireen, sharci baa u taqriiriyey, shareecada Ilaahay baa soo degaysa u taqriirisay. Idinku goormaha horta shirteen oo tashateen oo aad dhahdeen nabiga aan xusno sanadkii hal mar aan isu imaadno? Goormaa shirteen? Taarikhda noo sheega aad shirteen. Yaase mas-uul idin ahaa markaa shirayseen? Reer Ashcari hagee ku shirteen? Makaankee? Yaa oday idin ahaa? Ma Malikul Mudafar baa oday idin ahaa mase Subki? Hagee joogteen macnaha? Hagee fadhiisateen? Shirka hagee ka dhacay? Yaa go'aamiyey shirkaas? Ijmaacaas goormuu dhacay? Ka jawaaba. Saxaabada tooda waa qoran tahay, nabigaana yimid, waana loo taqriiriyey, sharci baa loo helay. Tiina sharci uu keena waa laidinka kari laaya. Idan shaqa iskuma laha marka. Tooda sharci baa taqriiriyey, jamcaa la helay, aayado qur'aana kasoo degay, sunnada nabiga, nabigaa ku camal falay ilaa iyo intaasoo sana. Tawaatur adila loo hayaa jimcihii inay sidaa sharciga ku taqriiriyey. Mawlidku wax taqriiriya uu keena, ilan gebgeb lama rabo. Taana iyaduna halkaasay ku baaba'day. Waxay dhaheen tii markii laga fujiyey, waxaan marayaa hadda tii afraad baan marayaa. Yafcalu bay dhaheen, waxaa falay oo aan ku raacnay almaliku lmudafar baan ku raacnay bay dhaheen. Taana waxaa looga jawaabay: wahal ursila ilaykum almaliku lmudafar? Ma muluk lmudafar miyaa rasuul idan oo laidin soo diray, mase am rasuulullaahi Moxamed bin Cabdullaahi alhaashimiyi? Rasuulka rasuul noo ah soo maha? Raacay hase ka dambeeya. Maxaa malikul mudafar ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay ninkaas? Diinta ma muluug baa lagu raacaa mase rusul baa lagu raacaa? Rusul baa lagu raacaa. Aakhara maadaa ajabtum almursaliin baa Ilaahay uu leeyay, maadaa ajabtum almuluug lama dhahayo. Subxaanaka yaa Ilaahay. Cabdullahi bnu Mubaarakna wuxuu yidhi: wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Wahal afsada addiina, diinta ma wax kala fasaadiyey, ila almuluuku mooyaane ma wax kala fasaadiyey, wa axbaaru suu'in, culamo xumaatay, iyo waruhbaanuha, suufiyaal xumaaday, tusbax dheere waxaan ahayn miyaa diinta fasaadiyey? Waa maya. Nimankaa unbaa fasaadiy, iska ilaaliyo yidhi. Maana aafatu diin sideedaba rijaaludiin waaye, aafatu diin rijaaludiin. Taa iyaduna boqor baan raacay iska daayay, rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi. Way kaceenoo waxay keeneen bacdi ahlilcilmi, waxay ka keeneen sida Ibnu Xajar iyo Suyuud iyo Sakhaawi iyo keyrkoodba, waxay ka keeneen aqwaal ay ku siran yihiin. Ragga ka soo horjeedana waxay keeneen aqwaal kala oo arrintaa lid ku ah ee burinaysana. Halkaa marka qaaciddaa soo baxday, qaacida weyn baa soo baxday. Macnaha qaacidda soo baxday waxay noqotay: hal caalim haddii laga keeno qowlaani mutanaaqidaani fama alxallu? Ayaa yaqaan fama alxallu? Ama dhowr culamo, shan caalim iyo shan kale haddii laga keeno aqwaal mutanaaqida ah, fama alxallu? Yaa ka jawaabi kara? Masalada way qoran tahay. Ma waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ma wuxuu nagu addoonsaday? Warkaas si fiican u fiiriya. Rabbi subxaana wa tacaala ma wuxuu nagu addoonsaday inaan jamcinno caalimkaas aqwaashiisoo dhan, inaan jamcino, Rabbi ku caabudno? Miyaan mukalafiin ku nahay mase kuma nihi? Aqwaasha ahlu cilmigoo dhan inaan jamcino, wada qaadano, miyaan mukalafiin ku nahay haddaan muslimiin nahay? Maya, subxaan Allah, maya. Kitaab iyo sunna waay waxa la rabo in laisku keeno, la jamciyo. Haddii la jamcin waayana midkood baa naasikha, midka kale waa mansuukh la dhaho, waa saa. Laakiin culimmadu aqwaashooda way ka duwan tahay kitaabka Allah iyo sunnada nabiga, way ka duwan tahay.
Haddii hal caalim laga keeno qowlaani mutanaaqidaani, labada waxaa loo bandhigaya shareecada Ilahay, midka sharciga waafaqsan ba la qaadanaya, midka kale derbiga gadaashiis, waana wasiyadoodii. Dhowr culamo haddii laga keeno aqwaal mutanaaqida iska hor timidna, waxaa la samaynayaa inta aqwaasha ahlucilmiga inta nusuusta u dhow baa la qaadanaya, inta kale derbiga gadaashiisa lama qaato. Ayagaana ka dardaarmay. Imaam Maalik muxuu yidhi? Kullun yu'khadu qowluhu wayutrak ilaa saaxibu hada alqabr. Kulluna saas ay ahayn. Shaafici saasuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Dhammaan mid kasta waa laga wariyaa macnaha. Rag sidee buu yidhi mid ka mid a iyaguna haddana sanad asaaniiddii inta laga tago haddana qowlu Sufyaan loo raacay, waa sidee? Warkaa wax jira maaha. Kulli waa yaqaanaan ahlucilmiga, way yaqaanaan a'immada afarta wasiya laga hayaa oo ah qoolkeenu hadduu waafiqi waayo kitaab iyo sunna, tuuro tuuro, macnaha ha qaadanina. Caalimkaas cudurdaar buu yeelan karaa ama masaladaas isagoo nool buu ku baraarugi karaa, ka toobad keeni karaa. Waxaasoo dhan adig kuuma taallo, ka tag qoolkaas, rid, asaa ku yidhi rid. Maxaa ku falaysaa adig? Maa qaadatidkii shareecada Ilahi waafaqsan oo saxda ah. Waxay kaloo qiyaas sameeyeen, gebagabada meesha u dambaysa waaye, qiyaas kale ay sameeyeen oo ah taraawiixda bay dhaheen baan qiyaasanaynaa, Cumar isu keeniddu isu keenay baan qiyaasanaynaa, waana qiyaas maca alfaaruq. Taa waa laga jawaabay. Risaaladana insha Allahu tacaala wayba ka timid, risaaladii caddeed oo maanta Sheekh Jaamac uu lahaa la akhristo bay ku faahfaahsan tahay, qofkana halkaasuu u laaban karaa. Haddii kalena waxaa laga yaabaa in la duubaba iyada la sajalo insha Allahu tacaala. Marka waxaasoo dhan marka maxay qabanayaan? Nasaaradii saas yeelaysa aragnay, waa ku dayanay, qiyaas baadilu noqday. Ajzaa mubaaxadaan isu keennay, qiyaas baadilu noqday. Saxaabada markay jimco ka tashanayeen waxaan laisku dirin bay noqotay oo aan isu ekeenba, shaqana isku lahayn. Malikulmudafar baan raacnay, waa ka jawaabnay. Aqwaal ahlucilmiga lasoo gurtay oo lasaga hor keenaayana, aqwaasha ahlucilmiga waan sheegnay. Haddii ay qool iskhilaafsan hal caalim laga keeno, midka la qaadanaayo midka nusuusta u dhow inuu yahay, waa ka jawaabnay. Bidca hasana markay leeyihiin ahlucilmiga, bidca hasana ow maxmuuda markay leeyihiin, inay ula jeedaan bidca luqawiya la sharciya, bidca dunyawiya laa diiniya inay tahay, waa ka jawaabnay. Yaa hadda kadib yaan la maqlin caalim baa yiri. Waxaan arkayaa 13 caalim intuu soo dhigay oo wuxuu leeyahay bidca maxmuuday sheegeen oo bidca waxay sheegeen oo hasanaa. Fa kullu bidcatin dalaala. Bidcada mar fi ddiin hadday tahay, fi lictiqaadaati wa fi lacmaali, waa moogtahay diinta Ilahay wax ku saabsan hadday tahay, kordhin iyo dhimid midna kulli waa dalaala, lama ogola. Nabigaa yidhi sal slam: kullu bidcatin dalaala. Ama bidcada xasanada ama maxmuudada ahlucilmiga ay sheegayaan waa bidca lugawiya la sharciya aw bidca dunyawiya laa diiniya. Warkaas si fiican ha loo fahmo, dadkuna yaan la wareerinin. Warkaan waa isku dhammaaday bay ila tahay. Markaan insha Allah taala mawluudka waa iska gebagebo, qof walba aragtidiisu kasoo dhiibanayaa, waa gebagebo sida maantaba la iclaamiyey. Waxaan isu laaban doonaa ijmac baan kusoo gebagabaynaya, hal ijmac insha Allahu tacaala. Masaladan waxaan kusoo gebagabaynayaa tadkiradayda ijmaacaas insha Allahu tacaala. Ijmaacaas waa faslun lilmas'alati wa qad'u الnazaac bayna aljamaacaati, aljamaacatu asuufiyatu, jamacada suufiga iyo mukhaalifiinteeda labadaba cidda ka soo horjeeda. Faslu lkhidaab ama moog tahay faslun lilmas'ala wa qadcu nazac waxa ah ijmaaca baan keenaya. Horta hal tadruuna makaana alijmaac min alistidlaal? Istidlaalka ijmac meesha ugu jiro horta ma taqaanaan? Alkitaab wasunna waa ku xigaa. Horta daliil inuu leeyahay ma taqaanaan? Haa, waa in ladin baro. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa. Wayattabic gayra sabiil muminiinta waddada waa in la maro, haddii la mari waayo nuwallihi baa xigta. Iyo laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaas la sheegaayana ummatu dacwa maahane, waa ummatu listijaaba. Aan ijmaaca akhriyo marka, ilan meel ijmaac yimid war kama noolee. Waa yahay, alxamdu lilah. Ijmaacaas waxaa soo guuriyey alcalaama Taajuddiin Alfaakihaniy Almalikiy, qaala fii risaalatihi Almawrid fi camali lmawlid, safxadaas: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Soo ma aragtid, mawliidkan kitaab iyo sunna midna loogama hayo daliil. Walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma, lagama keenin, aladiina hum alqudwa ah fi ddiini almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, lagama hayo. Bal huwa bidcatun axdathaha albadaaluun buu yidhi, niman reer baatil ah, ahlu baatil ah, weliba siiqatulmubaalaqa ah ayaa adeegsaday. Wa hada lam ya'dan fiihi sharcu, sharciguna ma idmin ya, walaa facalahu saxaaba, saxaabaduna ma samaynin, walaa taabicuunana ma samaynin, walaa alculamaau almutadayinuuna ma samaynin, fii maa calimtu, intaan aniga ogahay.
Wahaadaa jawaabii canhu mawluud waxaan ugu jawaabi lahaa waa saas buu yidhi. Bayna yaday illaahi markii lai hor istaajiyo, in canhu su'iltu, haddii la weydiiyo mawluud ka waran, ixtifaal bilmawluud, saasaan dhihi lahaa buu yidhi. Laa aclamu fiihi aslan fi kitaab walaa fi sunna. Allah subxana wa taala markaan hor istaago mawluud ka waran, ixtifaal haddii la weydiiyo, waa waxaan ugu jawaabi lahaa arrintaa buu yidhi. Laa aclamu lihada almawludi aslan fi kitaabin walaa fi sunna, walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma ya walaa facalahu asaxaabatu wala altaabicuun wala alculamaau almutadayinuun fima calimtu. Wahada jawaabii canhu buu yidhi bayna yaday illaahi in canhu su'iltu, haddii la weydiin lahaa. Walaa jaa'izun buu yidhi an yakuuna mubaaxan, mana bannaana inuu mubaax noqdo mawluud, lianna alibtidaaca fi ddiini, u fiirso, bidcada diinta lagu daraaye, bidco luqawadeed lagama hadlayo, bidca dunyawiya lagama hadlayo, bidca fi ddiini laysa mubaaxan biijmaaci almuslimiin. Allahu akbar, biijmaaci almuslimiin laa biijmaaci alculamaa. Hataa muslimiin oo dhan laba muslim iskuma qabsan buu yiri caalimkan. Macnaha ijmaac lasoo guuriyey soo maha. Marka haddii kitaabkii daliil loogu waayey, bal cagsigiisa inuu kitaabkii baabi'inayo la arkay, sunnadii loogu waayey, ijmaacna la helay baabi'inayaba, kitaab iyo sunna inuusan ku jirin caddaynaya, muslimiin oo dhanna inaysan samaynin caddaynaya haddii la helay, saxaabada iyo taabiciinta iyo culammadii mutadayiniinta ahaa diinta Ilaahay na soo gaarsiiyey haddaan laga haynin, famaa baqiya, maha haray ila alistislaam aw alinkaar bisa haray. Istislaam in qofku isdhiibo, hogaansamo, yidhahdo bas aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa dhammaatay masaladan, waa ka tanaasulay, iyo inkaar. Ibnulqayim wuxuu yidhi nuuniyadiis: falkufru laysa siwa alcinaadu waraddu maa jaa bihi rasuulu liqowli fulaanin ya fandur lacallaka hakada duuna alatii qad qaalahaa fatabu'u bilkhusraan buu yidhi. Kufriga ma wax kalaa buu yidhi, laysa aan ka ahayn siwa alcinaad, madax adeeg un waayo kufriga, iyo waraddu maa in la radiyo jaa bihi rasuul, rasuulku wuxuu yimid la radiyo, liqowli fulaan lagu radiyo, fulaan baa yidhi, kan baa yidhi, kan baa yidhi lagu radiyo. Ya fandur lacallaka hakada duuna latii buu yidhi qad qaalahaa fatabu'u bilkhusraan. Marka mas'alada mawliidka ah intaasaa aniga kulley shakhsiyan igu dambaysa. Aljamaca alislaamiyana waxaan rajaynaya inay intaa ugu dambayn doonto ka hadalkeedoo dhanba. Masaladaa way naga xiran tahay, aragtidaan ka qabno annagu waan caddaynay, waxaan ka aaminsanay mawliidkana waan sheegnay. Fiihi shirkun wa fiihi bidcatun wa fiihi umuur khayraat oo yubdiluha shirku. Mawliidkaas aragtidaan ka qabno waan sheegnay, fiihi shirku akbarin, shirka akbaraa dhex fadhiya, ka qowlihim ikfir lilxaadiriina wa kuli alghaa'ibiin waalcaashiqiin calayka oo kale, waa shirka akbara. Wa ka qowlihim yaa xabiibi yaa Mustafa yaa Muxamed farij karbi yaa kaashifa alkurabaa'i, waa shirka akbar. Wa ka qowlihim ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi oo kale. Wa fiihi ayضa shirku asqarin kaariyaai wasumcati, istustus in mudaaharaad iyo haween in rag lasla yaaco, bannaanka laisu keeno, nin walba quruuxdiisu bannaanka soo dhigto, ka yowmi ziinati, sidii qibdiyiinta iyo muxuu ahay iyo reer Banu Israiil ay usoo banbixi jireen yowmu ziina, waa yuxshar annaasu duxan loo lahaa oo kale. Ciid saddexaad oo ay soo saarteen waaye. Ciid asbuucigaa naqaanay waa jimca. Laba ciidood baa naqaanay sanawiga, alfitri iyo mugtahay iyo ciiddii kale oo mugtahay al adhaa. Ciid saddexaad ay soo bixiyeen meel laga keeneen aan la garanaynin, ama tii asbuuciga haddaan xisaabno ciid afraad ay soo saareen, ayaduna waa riyaa baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira bidca maa anzala Allahu biha min suldaan, waa ixtifaalkan isu imaatinkan waa bidcatun maa anzala Allahu biha min suldaan, iyagaaba qirsanba inuu bidco yahay, fakafaa bidalika sharan, iyagaaba qirsanba. Wa fiihi umuur khayraat yubdiluhaa, waxaa buriyey ashirku alakbar walbidca ayaa burisay iyaduna. Macnaha wax soo haray ma jiraan ilaa mooyaane alkufru washirku walbidcatu keliya maxda usoo hartay. Marka macnaha masalada mawliidka halkaa noogu xira, masaa'ishii waaweynaa aan aadno. Wabilaahi towfiiq,